Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo casri ah, magaceeduna yahay Mucaawiye Clinic and Laboratory, taasoo bulshada kusoo kordhin doonta adeegyo caafimaad oo ay hore ugu raadsan jireen meelo dhaadheer. Waxaana warbaahinta qaarkeed oo xaruntan booqatay ugu horreyn halkaasi xaruntan cusub waxyaabaha ay qabanayso iyo waxyaabaha ay bulshada kusoo kordhisayba ugaga warramay Doctor Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waa Doctor Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim. Maanta waxaan furnay clinic weyn oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ka furnay oon muddo ku taamaynay, magaceedana la yidhaha Mucaawiya Clinic and Laboratory. Magaalada Ceergaabo waa gobol weyn oo dhul baaxad leh oo dad badan hoos yimaadaan. Marka waxay u baahnayd, muxuu ahay, qalab caafimaad, dawooyin. Marka annagu hadda waxaan kusoo kordhinay magaalada oo ka cusub intii hore dawooyin tayo leh, oo inta badan dadka waxay ka cawdaan xagga dawooyinka. Marka waxaan kusoo kordhinay dawooyin tayo leh, qofka wax u taraya, amba Yurub amba Caraba. Dawooyinkii kale amba Chinaha iyo Hindiyadaha waan ka daynay, aad baana looga cawday. Waxaan kaloo kusoo kordhinay qalabaan, qalabka muxuu ahaa kombiyuutarada wax lagu sawiro, lagu baadho, shaybaadho casriya ayaan kusoo kordhinay oo dhammaystiran. Waxaan ugu talagalnay 15 magaalada si aan dadku macnihi macmiisheeda aan u raali gelino, 15-ka cisho ugu horeysa inaanan ka qaadin kombiyuutarka wax lacaga, qofku kaarkiisu iska bixinayay. Cudurrada inta badan, cudurrada guud oo dhan waan daweynayna, laakiinse xanuunada ugu badan inta badan aan daweyn doona waxaa ugu badan xanuunada ciyaalka iyo dumarka iyo xanuunada kale ee soo raacay xanuunada guud sida emergency-ga. Wixii kale refer u baahanna waan gudbin doonaa haddii la yidhaha. Waxaan isku dayin doonaa in halkan qalabka loo baahan yahay aanu keenno haddii la yidhaha. Wixii inta badan waanu haynaa, wixii dhimanna waan keeni doonaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa kolley Cismaan Cadami, ninka maalqabeenka ah, ayaa isaguna ka qayb qaatay xagga maalgelinta inay meeshu noqoto meel weyn, xataa mustaqbalka inaan ugu talagalnay inay noqoto qayb jilbadda ah oo farmasiyada kalena kasii qaataan haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey xaruntan caafimaadka cusub ee looga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo.
Mucaawiye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dhakhtarrada aad iyo baahi weyn baan nuu qabnay. Dhibtana haysatay waxay ahayd dhakhtar la'aan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu noo keeno dhakhtaro taya leh iyo dawo taya leh, lacagtu haqtaa noqoto.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Ceerigaabo, xaruntan caafimaad ee casriga ah ee laga furay magaalada Ceerigaabo, magaceeduna yahay Mucaawiya Clinic and Laboratory. Waana xarumihii waaweynaa ee runtii aanu halkan uga sadcaali jirray ee Hargeysa loogu tegi jiray ayuu Mucaawiya ka mid yahay.
Waxa weeye halkani xarun caafimaad oo halkan laga furay iminka, waxaa la yidhaahdaa Mucaawiya Clinic and Laboratory. Waxaa furay Doctor Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Xaruntana waanu soo dhaweyneynaa, dhakhtarkana waanu soo dhaweyneynaa.
Xaruntan caafimaadka ee Mucaawiye waa xarun u baahnaa gobolka Sanaag, waa xarun ay u baahnayd degmada Sanaag, waa xarun ay u baahnaayeen dadkan degmada degan. Marka runaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa Ilaahay inuu xarun baraka Allah ka dhigo.
Sidaa hore loo sheegay, xaruntan caafimaadka ee Mucaawiya waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka reer Ceerigaabo mar labaad mar saddexaad leenahay, waa laydin yimi, halkan la soo xidhiir Mucaawiye. Inta Hargeysa tegi lahayd, halkan laydinku yimi.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa dhakhtarka Cumar Cabdiraxmaan oo ka yimi galbeed oo noo furay meel dhakhtar ah, xarunta Mucaawiye, oo marka hore ka furay Hargeysa, haddana laga furay Ceergaabo, oo uu qalabkiisu u dhan yahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhakhtarka noo yimi oo noo furay, dhakhtarka noo furay oo dawada noo keenay oo shaqaalaha noo keenay. Aad iyo aad baanu isna ugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.